Waa habeen weyn oo nimanka Real Madrid ay ku guulaysteen cayaaraha Champions League mar kale oo saddexaad oo taariikhi ah. Waa macquul waan waxaan ahayn in 3 sano xiriir la qaado koobka Champions League. Warkaas waa wax ka daray ah, yaa ka dareeyey weeyaanoo. Alla, nimankan maxaa koobkan loo jilciyey? Yaa ninkii Maxamed Qadar ahaana magaalo xaaqidu ma jirto. Mar kale doobku sanad kale ha isu soo adkeeya mar kale. Yaa doobka haysu soo adkeeyaanoo waxay lahaayeen annagu noo xaaqayaayo. Waa kaa madaxan ka dareemayo kuwa inaan koobka laga celin karin. Yaa nimankan koob lagama celin karayo. Waa niman ay u badan tahay mar walba inay koobkan u qaadaan. Yaa marka waa kanoo nimankanu habeen taariikhi bay galeen. 3 gool iyo gool ayaana lagu dhuftay Liverpool, oo weliba Liverpool ayaa goolka looga horay markii Benzema uu dhaliyey gool yaab leh oo gool hayuba qaladkeedu lahaa. Kadibna Mane ayaa gool iyo gool ka dhigay. Kadibna waxaa jirtay in uu Bale la soo galo gool markii lagu bedelay Isco ayuu waxa uu dhaliyey. Waxaas waa waxaan laga qaban karine gool khatar badan oo intusu laabay khalmarogaaleed galay dhaliyey gool iyo laba gool ka dhigay. Kadibna isagabaa saddexeeyey markii darbad xoogan uu bum ku siiya goolka. Saddex gool bayna caawa iyo gool ku adkaadeen Real Madrid oo champion noqotay. Ku tuura marka cimaamada nimanku cadcadka ah, ciddan mareefka cadka leh ama maradu cadka leh wax waa laga qaba waayey. Waa ku raaxaysteen kawar adduunkan arkuwaan waa raaxaysteen 3 sano xiriira madaxa u degan kuwaana kuwa madaxa u degan 3 sano xiriir aan dhagaweynihii qaatay wax ma laga qaban karayo. Salax dhaawac ayaa gaaray bilowgii cayaarta. Mar walba oo Real Madrid lala ciyaarayo kooxda kale waxba un ka dhaawacma. Waad aragteen kulankii PSG, Neymar ayaa dhaawacmay oo aanu cayaarin lugta labaad. Kadib waxaad ogeydeen Juventus, Miralem Pjanic ayaa roose ku maqnaa lugta labaadna yimaaday, lugtii hore maqnaa. Waad aragteen kadib Bayern Munchen laba nin muhiim baa dhaawacmay, Vidal iyo Arjen Robben. Marka kuwan marka lala ciyaarayoba nin baa u maqnaada ama nin baa dhaawacma, nin baa wax ku maqnaadaba. Marka ciddaan toroba nasiibo horaan idinku sheegaan anigu yaa marka xaaqowna ma jiro, ya xaaqow ma jiro. Sanadka kale isu soo adkeeya, markaas baa noo balan oo Gareth Bale wuxuu caawa noqday yaa laba final buu hadda gool ka dhalinaya Champions League. 2014-tii wuxuu ka dhaliyay Atletico Madrid, 2008-na wuxuu hadda ka dhalinayaa kooxda Liverpool. Taariikhaha kale la bartay waxaa ka mid ah Sadio Mane ayaa noqday ninkii ugu horeeyay Afrikaana oo ka dhaliya gool finalku Champions League. Waxaa ninka ugu dambeeyay uu ahaa Didier Drogba oo sidaas sameeyey markii Munchen uu ka dhaliyey 2012-dii. Waliba Gareth Bale wuxuu noqday ninkii ugu horeeyey ee bedel kusoo gala ee Champions League laba gool ka dhaliya ayuu noqdayo. Marka ninka Bale caawa habeen bay u ahayd. Weliba Gareth Bale wuxuu noqday ninkii saddexaad oo British ah oo finalo kala duwan gool ka dhaliya koobka Yurub. Mane waxa uu noqday ninkii ugu horeeyay Senegal oo taariikhda koobka Champions League gool ka dhaliya. Waliba Benzema ayaa noqday ciyaartoygii ugu horeeyay Faransiisa oo gool ka dhaliya finalka Champions League tan iyo Zinedine Zidane oo sidaas sameeyey sanadii 2002-dii, markaas uu Madrid goolka ugu dhaliyo koobkana ugu qaaday. Waliba Zidane ayaa noqday macalinkii ugu horeeyay koobka Yurub saddex jeer xiriira ku guuleysta yaa muddo dheer kadib, oo weliba Champions League magaca intuu jiro saddex jeer buu ninka ku qaadayo. Kloppna nasiib daradiisa sii socoto, toddoba final uu tagay hal ka mid buu guulaystayoo inta kale waa laga qaaday, ay ku jiraan Champions League mar isagoo Borussia Dortmund jooga iyo markaan Oulu joogo kooxda Liverpool. Weliba Real Madrid waxay noqotay kooxdii ugu horeysay ee taariikhda marka koobkan magaciisa loo bixiyey Champions League saddex jeer xiriir ku qaada yaa qaada, oo 2006 waxay ka qaadeen Atletico, 2007 waxay ka qaadeen Juventus, 2008-na waxay ka qaadeen Liverpool. Oo weliba Zidane ninkii ugu horeeyay sida sameeyey macalin buu noqdayo. Waliba yaa Keylor Navas ayaa noqday goolhayii ugu horeeyey taariikhda Champions League saddex finaal xiriira ciyaara haddana wada qaada. Ya marka Ronaldo ma dhalin isagu caawa, balse isagu ogow waa ninkii ugu horeeyey taariikhda Champions League saddex finaal oo kala duwan gool dhaliy. Weliba koobka Champions League caawa Ronaldo qaaday wuxuu ka dhigan yahay shan jeer ayuu ku guulaystay koobka Champions League, afar jeer isagoo Real Madrid ah, hal jeerna isagoo Manchester ah. Marka waa kayo wixii caawa dhacay. Kuwan waa raaxaysteen, kuwan waa raaxaysteen saddex dhana. Waa inaan iska arya bixinaa geedkan kamaldaariga, waa iska arya bixinaynaa. Idinkana habraha beerta u fala, kuwaan Yurubta jirayna meelihiin waa taqaaniin, iska galgala yaa ku shaqaysta. Maqaarkaana iska arya bixino, macquul ma ahan. Ciddaan dharka cadcad kale waana waaleen. 3 sano xiriir aan geedkii iska qaadana wax lagama qaban karayo. Wallahi Yurub dhan maradaa ka dhacday, Yurub oo dhan ay marada ka dhacdayo. Aabi kuwii Ingiriiska, kuwii Jarmalka iyo Barcelona ku jirto, wallahi marada ka dhacday. Ma Real Madrid geed iska daldalanaysa oo geedku ma Madridoobayba? Geedkii waa Madridoobay. Real Madrid championka sanadka 2018-da weeyaan.
Marka nimankan dharku cadcadka leh habeen taariikhi bay ku jiraan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waaryaa, cimamadda ha iska haysana, iska tuur. Nimankan cimamad ku tuur weeyaanoo caawa cimamadda u saara. Nin 3 sano xiriir geed ku qaadayo, kaas wax kale weeyaan, waxba lagama qaban karayo. Sanadooday ku jiraan ha iska raaxaystaanoo. Marka tii xaaqidana hal daqiiqada ima gelin Liverpool in koobkan u qaadi karto. Anigoo fiirinaya Real Madrid nasiibkeeda iyo qaab ciyaareedkeeda iyo markay Champions League arkaan waraawo waa ku dhaca. Yaa Ramosa si xun buu ninkii Maxamed Saalax u dilayoo Ramos wax dilo ma dhaafayo, sidii musaaricadii oo kale Maxamed Saalax intuu u lagday, intuu gacantu ka geliyo. Waxaad leedahay The Rock iyo John Cena dagaalaya. Marka waxaad leedahay Master Yes muxuu ahaaye ninkii Yestaba lahaan jirayo, Danny Bryan baa dagaalamaya iyo raggii kalaa dagaalamay. Intuu gacanta hoos u geliyo, xabadka ugu saaray dhulka. Ramos wax ma dhaafaya, isagu saa u laynayaayo. Anigu waan kuu sheegayaa, Madrid iyagu waa laga ficnaan karayaa, laakiin ugu dambeyn iyagaa badinaya. Iyagu kubadda waa laga haysan karaa, laakiin iyagoo ugu dambeyn badinaya. Nimankan waa laga badin karayaa, laakiin waxaan ku leeyahay nasiibkooda ayaa macquul ahayn. Kuwa nasiibkooda ayaa batayoo wargeedka ayaa dhahaya: "Iqaad, dhagaweynihii baan ahay, iqaad, kamaldaarigii baa ahay, anaa ku raba, iqaad." Nimanka maldaariga raba weeyaan, maxaan ka qaban karnaa? Madrid hambalyo, habeen weyn oo taariikhi ah. Champions League sidaan bay ku qaadeen 3 sano xariira. Waarya, kan afraad bay ka qaadin, markaa waan iska baxaynaaba bes. Wa hadday kan afraad soo socdana ku darsadaan, waan iska baxaynaaba. Laakiin iyagu waxaan la yaabay semifinalka iyo finalka lagamama celiyaba. Hadday hor semifinal yimaadaan, Ilaahay aruuriya koobkaas meel u socdaa. Meelahan 8 iyo 16-ka lagu soo tuma nimankan jidka loo galo. Laakiin marba hadday yimaadaan semifinal iyo final, bes, wax ma laga qaban karayo. Kolley hadday sanad dambe afaraystaan, waxaan leeyahay markii koobkan Yurub la bilaabayay shantii sana ugu horey iyaga geedkan u qaaday. Marka hadday sanadka afaraad haddana ku darsadaan meesha sanadtiyo haddana mar kale ay soo celin rabaan. Waryaa, waa xilli kubadda la isla bartay oo anigu xataa maqaarka aan kaa garaacay, Maxamed Qadar baa banooni ciyaari karabe. Xilli maqaarka la isla bartay oo yar iyo weyn aanu jirin ayay 3 sano xiriir qaadeen. Markii hore waxaa la dhihi jiray, yaa war Madrid xilligii buumagaabka bay qaadeen shan jeer xiriira, xilligaa maxay samayn karayaan? Hadduu buumada dheer tahay, qof kasta caqli leeyo, anugu xitaa maqaarka ciyaarayo, bayba ku guulaysanayaan saddex xariiro. Waa intaa ku dhaafno caawa. Cimaamad ku tuur bayaan kuwa kale. Nabadgelyo.